Isadan iyo lama aragtan kaalaya. War miyaad aragteen magaalo dhan oo gobola oo xidhantay oo kacday? Miyaad aragteen weligii sheeke iyo shaahid miyaad soo taagnaydeen? Magaaladan ka hadlaynaa waa magaalada Caynaba oo kacday, iyada oo aynu ognahay in gobolkii Sool khadka ka baxay, culayskii gobolka Sool dul yaallayna uu Caynaba soo dulfuulay. Haddee haddana dabkaa bilaysku ku shito mooye Caynaba, wallaahi oo bilahi oo tallahi aan meel kale u noolay. Dabkaa bilaysku ku shitaa ka nool nag wixeedii kale ee agab dowladeed ahaa ama bilaa bulshada loogu adeegi jiray way baktiyeen, bulshaana ku dhaqan. Alla ile meesha caafimaadkana yar bay adigu waa dhaqdhaqaaqaysaa meesha caafimaadkuna oo dhakadaa lagaga fadhiyaayo waa dhaqdhaqaaqaysaa. Waan salaamayaa bahda caafimaadka Caynaba ee ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ilaa oog. Bahda caafimaadka dhammaantood aad baan u salaamaya. Waxay qabtaan waxaan tamartooda ka badan bay qabtaan. Aad baan u salaamaya iyaga. Laakiin miyaad aragteen gobol dhan oo guriga gobolka seexday oo dumayba? Miyaad aragteen magaalo dhan oo dowladdeedii hoose seexatay oo duntay oo xildhibaanadii golaha degaanka laga soo doortay iyo maayirkeedii magaalada Caynaba ee culayskaad ogtihiin soo fuulay? Culayskaad ogtihiin baa soo fuulay gobolkii Sool. Wixii culays saaraa baa dhakada ka soo baxay, haddana waa dantay. Dad indhaha iyo dhegaha haddaan maamulkaa Cayna, bulshada reer Caynaba carab dheer iyo carab gaaban waxaan ugu soo jeedinayaa: maamul idinma haystee cidlaa taagan tihiin. Hadday gobolka tahay, hadday tahay dowladda hoose iyo maayirkeeda iyo waxaba, wallahi baan maamul idin haysan. Cidla madow baa taagan tihiin. Mise waxaad tihiin dadaan aqoon lahayn oo caqliga ka fekerayn? Ma dad isdhiman baa tihiin? Ma dowladda midinkaari ku dhacday oo dulmi naga gashaya? War gobolkii Sool culayskiisii baa Caynaba saaran oo dul yaalla. Ma awey bajetkiisii? Intii ay lahayd baaba laga jara. Raggeedaa la arkay, raggeeda baa la arka, raggeedaa la arka, raggeeda baa la arkay oo boqonta haya oo dubnaha haya oo meel walba haya, kuwa baarlamaankaa haya, wasiiradaa haya, kuwa ka shaqaynaya dhex joogaa haya. Yaa ayuhal ximaar baa loo soo dira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waaryaa, sidee bay ku dhacday? Sidee bay ku dhacday wixii halkaa hanti naga dhaafi jirtay ee cashuurta halkaa dadweynaha laga soo ururiya ee gobolkaa Sool geli jirtay ee lagu baashiri jiray kuwa aan dowladnimada rabin, kuwaa duminayey, kuwaa la dagaalamayey, tii geli jirtay iyadoo culayskeeda idin fuulay, sidee baad u bajad laadihiin? Dhiigga iyo dhicaanka baa laydinka jabiya kaca oo dadka u doona bajad. War waxaan la hadlayaa cid kasta oo Caynaba joogta oo waxgarada oo odayaala oo Ilaahayow magaalada rabbigayo wadacaasa wajalaah. Horta waxaa magaalada dumiyey qabiil qabiil, qoloqolo, qofaan bulsho hogaamin karayn oo had meel uu wax u wado iyo meel uu ka wado aan garanayn, meel uu u wado iyo meel uu ka wado midna garan maayo ayaa magaalada horta la hadhay oo afaara qabiil dabada ku haya, qurun iyo qashaabiir iyo wax Ilaahay nacay tu caleega ayaa magaalada dabada la hadhay. Waaya, cid kastoo wax garada, culimada, waayeelka, cuqaasha, salaadiinta, dhallinyarada, haweenka, wax kasta oo Caynaba jooga, waxaan leeyahay Caynabow, ama dad indhaha furo oo wax kala garata noqda. Indhahaa labadaa qoriya idinkaga jabee oo la tartama gobollada asaagooda dee, ama aynu buurtaa ka baxno, xoolaheenni dhaqanno, magaalo kuma wacnin. Hadalku gam. Dowladdana mid baan leeyahay: wasiirka arrimaha gudaha iyo baarlamaanka iyo ninkaa ina Biixi ee beerka weyn leh, war miyaad noo badheedheen? Hoogoo ba'e, miyaad noo badheedheen? Waxay sidan haddaad noo badheedheen noo sheega. Waxaad ogtihiin gobolkii Sool hadday caafimaad tahay, hadday nuunaa kale tahay, milatarigii iyo milatari kaloo leegoo ka ganacsan jira oo la socday heero dhan ayaa dee gobolka soo duldegay oo culayskoodii wato oo bulshadii badnayd 10 laba laabkeed leeg. Haylaawina dadka Ilaahay xaqdarro idinku laa. Ilaahay baan idin bariyey oo dhinacu idin barariyey oo iilku idin qaadi waaye. Aaro soo siiyo ummadda xaqeeda. Iilku idin qaadi waa iilku. Ilaahay yaan idin bariyey, iilka geli waaye. Geliba maysaan haddaad saa ku tihiin xaqii ummadda. Wallahi badan iil baad sheegtee, kafantu idinku xidhmayn wallaahi oo aad wixii ummadda. Waryaa, waryaa, waryaa.
Tollaayo tolla, tollaayo tolla, haddaan Caynaba xaqay leedahay helin, haddaan Caynaba xaqay leedahay helin, haddaan Caynaba xaqay leedahay helin, because wallaahi billahi tallahi xaq markaa dhulku inala go'aya. War bal culayska meeshaa saaran, warya telefoonadii lagu hadli jiray baa hadalka qaadi waayey dam. Markaasaa la gooyey adeegyadii bulshada ee asaasiga ahaa. Markaasaa la geeyey dhunuunsigii yar. War maxaad ummadda aan idin rabinba waxbaad u rarseen? Ta idin rabtaa ma Ilaahay baa nacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Cali Maxamed Geedi iyo Senatar Axmed Maxamed Cali Afcadey ayaa maanta si rasmiya isaga diiwaangeliyey nidaamka iska diiwaangelinta dadweynaha ee Hay-adda Aqoonsiga Qaranka. Hogaanka xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, Mudane Garaad Cabdiqani, madaxa qeybta kooxaha guurguura ee diiwaangelinta Suleymaan Maxamed Axmed iyo howlwadano ka tirsan hay-adda NIRA ayaa mas-uuliyiintan ku diiwaangeliyey hoyga ra-iisul wasaarihii hore ee dalka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Garaad Cabdiqani iyo Suleymaan ayaa wadajir uga warbixiyey sida ay ku socoto shaqada diiwaangelinta dadweynaha.
Waxaa maantay isdiiwaangeliyey oo aan hoygiisa ku soo booqannay ra-iisul wasaarihii hore, Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi, oday dalkan meel fog ka keenay, soo shaqeeyey, waaye aragah, maantana u taagan samata bixinta Soomaaliya doorkii uu ku lahaa. Marka waxaan uga mahad celinaynaa inuu maantay isdiiwaangeliyey oo uu qaatay kaarkii aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka. Mar labaad waxaan qaadanaynaa dhiirigelinta iyo soo jeedinta fariintii uuna faray. Mar walbaana hay-addu waxay u taagnayd ama waajibaadka hay-addu uu yahay in qof walba oo muwaadin ah meeshiisa aan ugu geyno, kuwa maamul goboleedyada jooga iyo kuwa tuulooyinka jooga intaba. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, haddii Alla idmo, inaan gaarsiino kaarka aqoonsiga muwaadin walba oo Soomaali ah meesha uu joogo inaan ku gaarsiino, haddii Ilaah yidhaah.
Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto bulshaweynta Soomaaliyeed in si habsamo u socod leh ay uga socdaan diiwaangelinta xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir, sida Yaaqshiid, degmada Shingaani, degmada Wadajir. Inta harsana la wada gaarsiin doono ilaa la gaarsiin doono waxaa lahay gobolada wadanka ilaa maamul goboleedyada.
Senatar Afcadde ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursaddan ay isku diiwaangelinayaan.
Ummadda Soomaaliyeed in ay qaataan ama ay iska diiwaangeliyaan aqoonsigooda, sababtoo ah waa meesha aad ka dhaqaaqi laheeday haddaad dibad u baahato iyo haddaad dalka joogtad intaba, ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama qaadashada baasaboorada iyo dhammaan wixii dukumiintooda u baahantaha. Hay-addana mataqaanaa waxaan usoo jeedinaya iyadana inay dadaasho, dadaalkeeduna aada u fiican yahay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in isdiiwaangelinta kaarka aqoonsiga qaranka ay muhiimad weyn u leedahay dhammaan dadka Soomaaliyeed, isagoona madaxda hay-adda kula dardaarmay daadejinta sidii guud ahaan dadka Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa nidaamka iska diiwaangelinta kaarka aqoonsiga qaranka.
Maanta farxadii ah in aan isdiiwaangeliyo oo aan qaato aqoonsiga qaranka sidii mas-uuliyiin.